Rinkeby Stråket, laba ilig Soomaalida wax badan u qabtay, shaqo fiican u hayo. Aad baan usoo dhaweyneynaa sidii qarannimada iyo soomaalinimada ugu weyn tahay. Goobtan marwalba waxaan ku qabanaa munaasabadaha waaweyn ilaa madaxda sare. Hadda madaxdeena magaalada labaad ee caasimadda labaad ee Göteborg ayaa noo yimi, Axmed Sharaf Xayle, madaxda Soomaalida ka mid ah. Halkan waa ka wada salaameynaa Soomaali weyn iyo qarannimo annaga ka shaqeynaa mar walbaba. Axmed, barnaamijkayga qayb ka tahay, soo dhowow.
Waa dhowahay, aad iyo aad u mahadsan tahay Suxufi Salwa, maasha Allah, Allah ku xafido.
Kulligii dhammaanteenba.
Waan la soconnaa shaqada weyn aad u haysa Soomaali weyn oo dhan iyo magaalada Göteborg, magaalada Stockholm.
Stockholm, Dhammaanba Göteborg.
Jecel la iga keeni ya jecel Stockholm.
Aad iyo aad.
Ninka noo fadhiyo oo wax walba noo qabto oo na xiriiriyo waaye.
Maasha Allah.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oon aad 100% ugu faraxsanahay inaan la kulmo Suxufi Salwa.
Sidoo kale annagana aadaan kugu mahad celinaynaa, howl badan oo wada qabanay. Inkastoo hadda maalin haddaan kaftan ku daro, Leo hadda kaamirada noo hay, koobka ayagaa naga qaaday Old Boys. Marka ka waran ciyaarihii isboortiga, weli howshiina xaggaa ka wadaa?
Hawshayna aadaan u wadnaa Stockholm iyo Göteborg xiriirkooda oo old boyga ahay waan imaadnaa. Hadda waxaan u imid shir sidii aan u wada qaban lahayn ayaan u soo aaday.
Iyo wadatashi kulli waa ka qayb geli doonaa insha Allah.
Aan u imid, insha Allahu waxaan sii kordhinaynaa leh Wanaagii naga dhexeeyey aan kor u sii qaadaynaa.
Dadaalka. Caasimadda iyo caasimad ku-xigeenka, insha Allah, in la isku soo dhaweeye shacabka Soomaalida insha Allah.
Daawadayaal, barnaamijkeena waa sii wadi doonaa. Ugu dambeyntii salaanta afreyna Soomaali weyn.
Maasha Allah, Soomaali weyn dhammaantiin waa salaamantiin meel walba adduunka joogtiin. Telefishinkanna waa telefishin aada u weyn. Soomaaliya maanta ducey u baahan tahay, qof walba oo meel kasta joogo inuu waddanka u duceeyo.
Horumarkii wanaagana laga shaqeeyo.
Wanaagsan, horumar iyo wanaaga ka socdo waa in hore loo riixaa oo hal la ahaada.
Aad iyo aad, dowladnimaa la deeqda.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, aadaan kugu mahad celinaya idinka naftiina waa idinku mahad celinaya mar walbaba dadaalka meesha ka heesaan, caasimadda koowaad iyo Stockholm iyo talabaad saa isugu xirtaan.
Soo dhowow.
Aadaan kugu mahad celinayna, soo dhaweyn waa ku leenahay magaaladaada.
Welcome to Stockholm.
Aad iyo aad.